Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa isku tashaday si yacni magaalada Muqdisho aan qalqal dambe iyo amni xumo aan looga abuurin, ayuu wuxuu diyaarsaday 7000 oo ciidana oo heegan ku ah magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee mucaaradka maanta male awood ay Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalaan male. Guryahoodana waxaa u jooga afar afar qofood oo waardeyso. Ha ku ekaadaan, waa haddii ay nabad rabaan. Waddankan waa la nabadaynaa. Waddankan muxuu ahaye? Wuxuu leeyahay hal madaxweyne, 10 madaxweyne male. Dhibaatada federaalka keena horaan idinkugu sheegay. Soo dhowaada daawadayaal, waa Abwaan Axmed Shacal Roosi janankiisa ood mar waliba ka daawataan barta aan ku lahaa YouTube. Soo dhowaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo beryahan dambe wacdara ka dhigay magaalada Muqdisho kadib markii carqalada badan ay kala soo dirsheen siyaasiyiinta mucaaradka ka soo horjeedo, iyo haddii ay noqon laheeday cid isaga nacab oon u ogolayn horumarka maanta uu samaynayo. Hase yeeshee mucaaradka uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, dhammaantoodba wuxuu uga guulaysta dhinaca siyaasadda, hadday noqon laheed dibadda diblomaasinnimo, hadday noqon laheed gudaha. Waayo waxaa arki kartaa asxaabtii ay ku lahaayeen mucaaradka magaalada Muqdisho badankooda waa kala furfuriye. Waxaa ka mid ah dadkaas oo mataqaana oo ebel ka soo horjeeda Cabdiqaadir Cosoblaa ka mid ahay, waa la heshiiyey, arrintou doono u sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ahay mataqaanaa ninka la yidhahda Cabdikariim Faarax Guuleed, saaxiibow la ahay, waa soo leexsayey. Waxaa ka mid ah mataqaanaa rag fara badan oo maanta aan garabkooda ahayn mucaaradka oo hogaamiyo Sheekh Shariif. Ewel waxaa hogaami jiray ninkan la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo waa tii uu ka baxay oo ninkan la yidhahdo Fahad Yaasiinna uu ka baxay. Farmaajo maanta keligiisa wuxuu taagan oo dibadda iska joogaa. Farmaajo wuxuu haya male, nin ciidan iyo hub meel ku haystana maahan. Sheekh Shariifna waa lamid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lamid. Maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la taliyaha madaxweynaha dhinac ka yahay, erayada qaarkood xataa waa ka gaabsayaa. Dadka qaar waxay isleeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur mau hadlo, maxaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif keliya hadlo loo leeyahay? Sababta loo leeyahay waxaa ah inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu diidan yahay wejiga iska dhaamin oo suncadda isaga dheelin. Labadan nin oo ka aqli badan yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre soo diraa. Marka waxaa loo baahan yahay in ayagana ay fahmaan siyaasadda inay isdhalan rogtay. Siyaasadda sideedaba male saaxiibtinimo joogto ah, saaxiibtinimo danaysiyahay leedahay. Maanta waxay joogtaa danaysi. Sheekh Shariif waad la socotaan, waxaa loo magacaabay hoggaanka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waa diidiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo magacaabay gargaarka iyo masiibooyinka dalka ka dhaco, inuu mataqaanaa oo dadka isku xiriiriyo caalamka iyo waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa. Isagana sida hore uma shaqeeyo waayo. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey ciidan fara badan oo wuxuu magaalada Muqdisho ku diyaarsaday agaaraheeda, xerooyinkeeda ay kamid tahay xerada mataqaanaa Shirbow. Xerada Shirbow wuxuu ku diyaarsaday ciidan, xerada Baledogle ciidan uu ku diyaarsaday, xerooyinka dhammaay wuxuu ku diyaarsaday ciidan oo ka amar qaato madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare mudane Xamsa. Hase yeeshee mucaaradka maanta male awood ay Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalaan male. Guryahoodana waxaa u jooga afar afar qofood oo waardeyso. Ha ku ekaadaan, waa haddii ay nabad rabaan. Waddankan waa la nabadaynaa. Waddankan muxuu ahaye? Wuxuu leeyahay hal madaxweyne, 10 madaxweyne male. Dhibaatada federaalka keena horaan idinkugu sheegay. Haddana mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tala jiraa in doorasho qof oda uu qabto. Hase yeeshee ay ka soo horjeesteen ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo horeba aan u imaan weli muddo saddex jeer afar jeer ah aan Muqdisho u imaan. Intaasi sidaas iyadoo jirto.
Ayaa waddamada caalamka maanta waxay ku cadaadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay la heshiiso mucaaradka iyo oo leh, hadday noqon lahayd dowlad goboleed, hadday noqon lahayd dadkii madaxda hore u soo maray oo Sheekh Shariif iyo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, uu ka mid yahay mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, intaba inay waddada toosan qaadaan. Haddii aysan qaadinna, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku taageeri doonaan waddamada caalamka. Tallaabada uu qaadi doono waa ku taageersan yihiin. Waxaa ku taageersan Masar, waxaa ku taageersan mataqaanaa Turkiga, waxaa ku taageersan Eritrea, waxaa ku taageersan Jabuuti. Caalamka waxay ku taageersan yihiin in nabad laga abuuro dalka. Haddaan laga nabaddaas laga abuurinna, waddanka qalqal oo geli doono, gaar ahaan Geeska Afrika oo beryahan dambeba sida aad la socotaan aan sidii hore ahayn. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta awooddiisa ayuu kaashanaa. Horena barnaamijkan mid ka horreeyay waa idinkuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin madaxweynaha, cid yow la tashan, dalka isagaa looga amar qaataa. Awooddiisa ha isticmaaliyo. Ciddii maanta ka soo horjeedana yaa xataa inta qabayo ha xiriyo, ha ka xiriyo ummadda Soomaaliyeed maalin walba inay tashwiish ku furaan, haddii shir la qabanayo, haddii wada hadal la yeelanayo, haddii dad mataqaanaa la wada heshiinayo oo maslaxad la isku soo jiidayo, inay soo dhex galaan, lugta ku walaaqaan, aysan nabad rabin, ummadda Soomaaliyeed inay kala geeyaan, qabaa'illa xataa waa isku diraayaan. Heer waxaa la gaaray ay gaareen inay lacag inta ururiyaan qabaa'ilkii ummadda Soomaaliyeed dhexdooda lacag u kala laalushaanay, dagaal bilaabo, qalqal iyo amni xumo iyo nabad xumo dalkan ha ku sii socdo inay dadku ku guubaabiyaan. Sidaas wuxuu uga bixi karayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu awood isticmaalo, isagoo runtii sida aad ogtihiin oo nin siyaasiya oo ku dheereeya dhinaca siyaasadda yahay. Haddana waxaa looga baahan yahay isagoo u dhimrinayo ummadda Soomaaliyeed, rabana inuu horumar gaarsiiyo, amnigana si fiican inuu u sugo. Hubaa haysataa, ciidana haysataa kugu filan. Maanta dadkaas madaxda oo dalka soo maray waxaa looga baahan yahay inay gurigooda joogaan. Madax waa la noqon jiray ilaa Aadan Cadde ka soo bilow, madax waa la noqon jiray. Aadan Cadde, Allahu naxariistee, raleel raxmo, waddanka nabadoo ku mari jiray, magaalada iska lugay jiray, ciddi allaale ciddi ka hor timaado oo shacab ama madaxa waa marxabay jiriyey. Wuxuu ahay nin la jecel yahay oo kursiga si nadiifa oo aan xukun jacayl ahayn uga degay, islamarkaana ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmarke oo isagana Allahu naxariista ahaa nin wanaagsan. Sidaasaa la rabaa marka inaad taariikh ka tagto, taariikh cad oo iftiinaysa inaad ka tagtaa loo baahan yahay haddaa madaxweyne ama nin mas'uul hore u soo noqotay. Haddaase taariikh mugdiya gasho, weligaa ya Allaha waa ka shallaayi doontaa. Haddii dalka nabad noqdo oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay cirka uga soo dejiye nabad, ay barwaaqo ku naaloodaan, dalkeenna oo barwaaqo ah oo sidaa loo qoday oo dadka masaakiinta ah ka baxeen dhibaatadii iyo gaajadii iyo rafaadkii iyo nabaddarradii ka baxeen, markii la tago madaxa dalka ka soo noqotee, haddii aad carqaladan sii waddo, suncad xumo aad la joogi doontaa dalka ama waa uga dhoofi doontaa. Waxaan la hadlaa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Deni, Farmaajo, ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa isagana yaan ka reebin Lafta Gareen, oo isagana sida la sheegay beryahan dambe markuu magaalada Muqdisho jooga iska dhigayo. Waana idiin sheegay, hore idinkuu sheegay, ka been waayo ninkaa markuu leeyahay madaxweynaha wuxuu yidhahan ku raacsana markuu leeyahay waa ka been. Intii Baydhabay, Baay iyo Bakool intuu ka tago besow sugaayay. Hadda wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan qabanaa, maya, doorasho dad banaan qabanaa, waxaan samaysanaa aniga iyo mataqaana Axmed Madoobe. Xukunkiisa mar hore u dhacay isaga iyo Aadan Madoobe, cafwan, isaga iyo Axmed Madoobe xukunkii ay yaayeen 2 sano iyo 3 sano ka hor u dhacay. Marka waxay rabaan inay qasab ku abuurtaan madaxweynenimo, ay baarlamaanka intuu yeeraan na doorta yidhaahiin. Doorashadaasna waa maqaarsaar maahayn doorasho loo dhan yahay oo baarlamaanka labada dowlad goboleed baarlamaanyadeeda u dhan yihiinna maahan. Sidaas awgeed Xasan Sheekh Maxamuud arrinta hadda oo wado oo ah ciidanka oo habeeyo waayo, Waa mid uu ku gaari karo runtii markaan ka hadlayno horumarka dalka uu ku gaari karo. Sii wadaanu leenahay subscribe-ka, like-ta waa dhankiina. Ciddii aan mataqaanaa farayn lahayna gambaleelka ii taabato. Waad ku mahadsantihiin daawashadii noocan. Waa Abwaan Roosi odale dhammaantiinba ilaa iyo kulantideena dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiina iyo nooli kulanto, insha Allah.